Dalada dhalinyarada ee SONYO ayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ku wareejiyey deeq kubadeed oo ay ugu talagaleen kor u qaadida ciyaaraha gobolka Sanaag. Gudoomiyaha SONYO Cabdicasiis Siciid Saalax waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay wareejinayaan iyo sababta ay ugu xusheen in ciyaaraha gobolka Sanaag lagu taageero.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno, inagoo dhiiri gelinaynaa sportska, gaar ahaan gobolka Sanaag. Sababta aynu gaar ahaan gobolka Sanaag u dhiirigelinaynaa waxa weeyaan, si aad ogtihiin, gobolkaas duruufo gaara ayuu leeyahay oo ka duwan gobollada kale. Waa gobol iminka kasoo kabanaya colaado dhex maray dadka deegaanka ku nool. Waa gobol u baahan in dib sportskii iyo isdhexgalkiisii kor loogu qaado. Annagoo u mahadnaqayna wasiirka oo dareenkaas qaba, arrintaa in gacan laga geysto, annaguna SONYO ahaan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka jawaabno aragtida wasiirka iyo baaqa ah in la dhiirigeliyo gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo, Garadag, Ceel Afweyn iyo Badhan. Halkan waxaan ku qaybin doonaa 28 kooxood dareyskoodii, sideed kubadood iyo afar koob oo u noqon doonaa inay sii socdaan dadaaladii sportska ee socday ee hore loo bilaabay. Dabcan SONYO gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxay ka wadaa mashruuc la yidhaahdo Tala Wadaag oo nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ka shaqeeya. Tanna qayb uun bay ka tahay in kor loo qaado isdhexgalka iyo wada noolaanshaha mujtamaca Ilaahay deegaanka ku beeray. Iyadana waxaa noo qorshaysan Sool oo kale inaanu basketkii hawshiisii gacanta ku hayno oo isagana dib loo dhis dayactiri doono, isagoo noqon doonaa xarun dhalinyarana noqon doonaa, xarun basketna noqon doona labadaba.
Isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaaga waxa uu ka mahad celiyey deeqdan.
Maanta farxad bay noo tahay ka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba inaan dalada SONYO soo hor istaagno. Waana soo dhaweynayaa si bogaadnimo ugu jirto, kalgacal ku jiro. Kulley dhalinyarada reer Sanaag wax badan bay SONYO tabisay, saaka uun bay faraheedii ugu horreysay kuweedii dhexaba soo gaadhsiisay. Aad baan idiin salaamaya. Ilahay baa mahadle, bini aadan Ilahi baa wada gaadhsiin karaa, laakiin saaka waa waayii hore ka duwan. Wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa ku heelan gobolada dhalinyarada Somaliland oo dhan. Dalada SONYOna waan u mahad celinayaa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato horumarinta ciyaaraha.
Waa hordhac. Waxaa laga uga mahadnaqayaa ururada dhalinyarada dhammaantood iyo ururka SONYO oo markii hore malaa wasaaraddii SONYO ayay kala socon jireen oo isku keenay annagu oo doonayno si ay waxqabadka la qabanayo dhalinyarada loo qabanayaa uu noqdo wax united oo isku wada xidhan, si loo ogaado waxtarkii dhalinyarada loo qabtay. Maantana halka waxa yaalla gobolkii Sanaag oo dhan, Garadag dariiskeedii baa yaal, Ceelafweyn buu yaallaa, Ceergaa buu yaallaa, Badhan buu yaallaa. Aada iyo aad baanu idinka guddoonay SONYO ahaana.
Dhammaan mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadda deeq wareejinta ayaa ka hadlay dardargelinta ciyaaraha kala duwan ee dalka.